Maxkamad ku taalla waddanka Liibiya ayaa waxa ay dil toogashaa ku xukuntay Sayful Islaam oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Khadaafi iyo saraakiil kale oo ka tirsanayd dowladdii aabihii. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dilkaasi toogashada 8 nin oo kale oo ina Khadaafi iyo iyagaba lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen dembiyo dagaal oo loo geystay dad shacaba oo Liibiyaan ah oo doonaya inay banaanbaxyo nabadgelyo leh ay ka dhigaan waddanka Liibiya 2011-kii. In ka badan 30 qof oo ahaa dadkii Khadaafi ugu dhadhowaa ayaa iyagana maxkamadda lasoo hortaagay, iyagoo lagu eedeeyey in ay xoog ku muquuniyeen dadkaasi banaanbaxyada sida nabadgelyada la doonayay in ay ku dhigaan amaba ay ka sameeyaan dalka Liibiya, iyagoo kaga cabanayay hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii dowladdii Khadaafi ay ku haysay guud ahaan dadka reer Liibiya. Sayful Islaam ma aanu joogin maxkamadda dilka ku xukuntay oo lama horkeenin, laakiin fiidiyowga la iska arko ayaa wax lagu weydiiyey. Madaxii nabad sugidda ee dowladdii Khadaafi Cabdul Sanuusi ayaa ka mid ahaa ragga toogashada lagu xukumay ee maxkamaddaasi ay xukuntay. Waxaa kale oo jira ragga toogasho lagu xukumay, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii Khadaafi Baqdaadi Almaxmuudi. 8 ka mid ah saraakiishii Khadaafi ayaa waxaa iyana lagu xukumay madaxaha ha ku furto, 7 kalena waxaa lagu xukumay kiiba 12 sannadood. Wararka ka imanaya qolada gacanta ku haysa ina Khadaafi waa Sayful Islaam ayaa waxa ay muujinayaan in dadkaasi gacanta ku haya aanay iyagu dilaynin, islamarkaasina aanay u gudbinaynin maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada.